Afka Faarax Biciide. Waxaa weeyaan degmada Ceelafweyn waxaa isku haya Soomaaliya iyo Somaliland. Dadna waxay meelo daciifay wax ka arkeen, calamadoodii bay ka taageen Soomaaliya. Dawladdu way aragtaa, waxay ka qabatayna ma jiraan. Wasiire u yimi, kii arrimaha gudaha u yimi, waxba kama qabano. Sidaa la ajigeed waxaanu leenahay annagu ciidamada jiidda hore waan hambalyaynayaa, hambalyaan u dirayaa ee waajibkoodii gutay ee Tukaraqeed. Waxaase weye ciidankan halka kan qolada xaggan Ceerigaabo ee Soomaaliya ee calanka ka taagtay degmada Ceelafweyn aaggeeda, waxa weeyaan dawladdu de waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa. Haddii aanay ka qaadin, waa inay annaga noo fasaxdaa, annaga oo ah dadkii raggii ninkii sameeyey saldhigga toddobaad, ninkii aas aasay ee sameeyey saldhigga toddobaad, 13-ka ninku aasaasay anigoo ah, ee laga baryoo dhan laga xoreeyey ee dawladdii Faqash dabada looga taagay. Maanta dawladdu haddii ay tallaabo ka qaadi kari weydo, waa inay noo fasaxdaa annagaa wax allaala wixii Somaliland soo farageliya ee meeshii 60-ka iyo 65-ka kun ee inan ay nagaga dhimatay qoortu dhudhunka la-eg wada la-eg tahay. Haddii maanta calan laga taagay, ma dulqaadan karayno annagu. Marka dawladdu waa inay noo fasaxdaa ama ay iyagu tallaabo sharciga ka qaadaa, dalka iyadaa ka mas-uula. Sidaas baan leeyahay, iyo anigoo ku hadlaya afka Biciide Yunis Faarax Biciide, Ceerigaa Ceelaf Weyn iyo Garadag, Fadhigaab, Sincaro, haddii alla kuuray, anigoo afka intaba afkeeda ku hadlaya Ceeryaan, waxa weeye waa in dawladdu siday tahay hawsha ay leedahay ay uga soo baxdaa. Saraakiil baa dhulka dhigtay oo dhacday, Puntland tagtay oo ka soo qaadatay hub. Hub baa lasoo dardaraya oo lagu qaybinaya horteeda dawladdii oo ay ka indhaqarsanaysaa, gabadhida la saaraya qoryaha. Marka waxaan leeyahay, dee annagu eegan kari mayno oo waxaanu nahay annagu dad Soomaalileyna baanu nahay oo muwaadiya oo xinjirtoodii ku bururtay dhulka oo milyan alif nagaga agoomoobay uura ku goblamay, milyan baa nagaga goblamay. Waxa weeye uma adkaysan karayno maanta taa soo Farmaajo iyo ay wadaan dabada kaga jiraan, ay dabada kaga jiraan Farmaajo iyo asxaabtiisa. Cabdiwelina loo soo rakaabsaday ee laga soo dhigtay sallaanka laga soo dhigtay ee maanta lagaga taagay calanka laga taagay gobol sana gudihiisii ee goof laga taagay, mid aanu ka adkaysanayno maaha. Meel walba gaariga kurka lagaga goynayo, hubkii la keenay la qaybsanayo ee hortayada lagu qaybsanayo, waxaanu ka adkaysanayno maaha. Dowladdu, madaxweynaha iyo xukuumaddiis waa inay tallaabo sharciya oo degdega ka qaadaan inta ay marba halka kan wasiirka arrimaha guduhu halkan u yimi, marba afar oday oo meel ku shaxaya buu kaxaystaa oo xabsiga geeya oo waxay geysteen iyo waxay dhimeen midna aanu jirin. Dar Ilaahay basba u ah, dar Ilaahayba bas u ah. Hortiisana waxaa lagaga jarayaa kuwii saraakiishii dariska tiri baa hortiisa ku jaraysa qoryihii oo gawaadhida ku saaraysa ee tiri boorshid dowladda Soomaaliya u gashay ee tagtay Garoowe, ee tagtay Qardho, ee tagtay Boosaaso, ee hubka ka soo rartay, hubka ya ka soo raratay, hubka ka soo raratay, in laga indhaqarsayo qoryihii baa la shirabaya.
Way arkaan, waa ka indhaqsanayaan oo lama taabanayo. Ciidamada qaranka amar uunbay sugayaan. Haddii siday tahay loo amrayo, ilbiriqdeeday wax walba kusoo afjari lahaa. Haddii meeshay ka xidhmi lahday salaadu ma garanayno, annagu ma garanayno meeshay salaadu ka xidhmi lahday. Haddii annagu ma garanayno haddaanu beesha biciidanay meeshay salaadu ka xidhmi lahday ee marba laba oday loo taxaabanayo. Kuwii Boqor Buurmadow oo dhaqan beeleeda ayaa la yidhi maxaa ku geeyey halkaa dhaqan beeleed isagoo ah oo shibilyanba ah. Kornayladina sanaa gudihiisay baabuurta kurka ka jarayaan oo qoryaha saarayaan oo dawladdu wax ka qaban laha. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay dalka waxaa ka qabtay deg deg usoo daawo, haddaba qabatay dalka deg deg u soo daa, haddaba qabatay nabadda iyo dalkan tegeyba. Haddii kale adigu ciddii daba qabtayn lahayd usoo dir dalka oo aan ahayn dadka ka soo jeeda de Puntland ee Soomaaliya ka soo soconaya, dadka Soomaaliya ka soconaya aanay ku jirin, dadkii muwaadiga ahaa ee Somaliland ahaa u soo dir mas-uuliyiinteedii iyo ciidankeedii. Sidaa baan anigu leeyahay oo ku boorinaya madaxweynahana, ku boorinaya xukuumaddiisa, ku boorinaya ciidamada. Sidaasaan iyagana salaan sharaf ugu dirayaa iyo hambalyo jiidda hore ee Tukaraqeed. Tase gudaha soo tan gudaha xagga laga soo dabamartay ee gudaha lala soo galay, lagu xidhay calankii laga taagay baashi goof ee Ceelafweyn la duldhigay ee Fadhigaab la duldhigay ee ay dee baabuurtii muugato ee hubkii muuqdo ee Ilaahay iyo aadnaba ogyahay, ummadduba ka markhaati tahay iyo Ilaahayba ka markhaati yihiin, hubka lagu xidhayo gawaadhida ee la saarayo uma adkaysan karo. Waxaan leeyahay madaxweyne, deg deg wax uga qabo oo deg deg wax uga qabo, xukuumaddu deg deg ha uga qabato. Haddii kale soo daa deg deg noo fasax, annaga deg deg wax uga qabanayn. Boqor Buur Madowna wixii aad ku xidhay qarandumin ka weyn baa timi oo Somaliland dhulka la dhacay yaabaa timi. Deg deg usoo daa waxaa ka qabtay.